مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.
Bismi illaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ducadan ay jannadu ku ducaynayso, ducadan ay jannadu ku ducaynayso, qof uu Ilaahay khayr la doonay, qof uu Ilaahay jacaylkiisa la doonay, qof uu Ilaahay raxmadiisa la doonay, qofuu Ilaahay jannada inuu geeya la doonay unbaa ajiibi karaya oo heli karaya. Waxay jannadu tidhaahdaa bishan marka la gaaro, bisha Ramadaan marka la gaaro: Allaahumma ajcal lii min cibaadika fii hada shahri sukkaana. Allaahumma ajcal lii, Ilaahayow ka yeel, min cibaadika, addoommadaada, Ilaahayow addoommada adiga ku jecel oo ayagoon ku arkin ku rumeeyey, amarkaaga qaatay, kugu xidhan, jalla jalaaluhu ku aaminay, Ilaahay addoommada caynkaasee noocaasa jannada inay aniga isoo degaan, inay aniga igu dhex noolaadaan, inay sukaanka iyo deegaanka jannada ay yimaadaan, Ilaahayo kuba isukaaya qadaro, calaf isukaaya darbay leedahay jannadu. Allahu akbar. Walaalkayga qaaliga oo waxaa soo socota bil sharaf badan, maalmaha ka dhiman. Walaalkayga qaaliga ah, bishan ayada waxaan banaan ku tilmaamay saddex arrimood oo dhacaya. Tagayur kaamil, isbeddel weyn oo weyn baa dhacaya. Isbeddelka inagu ma dareemayno mana arkayno, laakiin waa isbeddel xaqiiqa ah oo dhab ah. Xabiibkuna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kownkan aynu ku dhex nool nahay waxyaalo fara badan oo waxaa jira ka dhaca, laakiin aniga adoo ina awood u lahayn. Ilahay waa uu ka sheekaynaya marka qofka Ilaahay ka fogaaday markuu Ilaahay subxaana wa tacaala oofsanayo. Walow taraa ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا، ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا. Haddaad arki lahayd, haddaad arki lahayd dadka Ilaahay ka fogaaday jala jalaaluhu marka nafta laga qaaday, haddaad arki lahayd dhibka ku dhacaya, haddaad arki lahayd iyo malaa'igtu say u garaacaysa haddaad arki lahayd, iyo cabaadka ka baxaya haddaad arki lahayd, iyo sida la isugu jebinaya haddaad arki lahayd, iyo sida loo qaaday loola dhaqmay haddaad arki lahayd, waa tacajubi lahayd. Koonkanuu ka dhaca, laakiin inagu ma aragno. Walaalkayga qaaliga ah, walaashida sharafdan, bal nebigu wuxuu noo sheegay alayhi salatu wasalaam qabriga cabaadka ka yeera iyo dadka dulmiga dunida ku sameeyey cabaadka iyo dhibka ka soo baxa in ay maqlayaan thaqalaynku ay maqlayaan ila aljinni walins, yacni thaqalaynka mooye inta kale ay maqlayaan. Walaalkayga qaaliga ah, haddaba koonkan waxaa ka dhaca isbeddello waaweyn baa soo socda oo bisha Ramadaan imanaya. Tagayurkaas min xadiidi Abi Hurayra alladii rawahu Imaam Albukhaariy, xabiibku wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, marka bisha Ramadaan la gaaro, kow waxaa dhacaya futixat abwaabu aljinaan ama futixat abwaabu asamaa. Waxaa la ballaqaa, waxaa la furaa ma aha, waxaa la ballaqayaa, waxaa la kala dhambalayaa bayna misraaciha, min dhinac ilaa dhinac waxaa la furayaa abwaabu aljanna, jannada albaabadeedii. Yaa Allah, yaa Allah, jannadiiyaa iska ballaqmaysa, jannadii baa afka kala furaysa. Markaasaa xabiibku wuxu yidhi alayhi salatu wasalaam, janna ley ma ahane, naartina iyadana waa gulliqat. Isaga Ilahay ka sheekanaya fi suurati Yuusuf: wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak. Gabadhii marka ay damacday Nabilah Yuusuf albaabka isku dhufatay. Albaabada naartana lama xiraayo, waa la isku dhufanayaa buu xabiibka alayhi salaatu wasalaam, qab baa laga siinayaa. Markaasaa intay keliyata ma aha, koonkan waxaa ka bilaabanaya camal kale, waxaa ka bilaabanaya raacdaysi, waxaa bilaabanaya qabqabasho, waxaa bilaabanaysa baadigoob criminaladii iyo shayaadiintii lasoo raadinaya. Walaalkay qaaliga ah, markaasaa xabiibku wuxu alayhi salaatu wasalaam: wa sulsilati shayaatiin wa sufilati shayaatiin. Shayaadiintii baa kulligood xaaliyan markii la gaaro Ramadaanka adduunka aduu maqli maysid, laakiin shanqadha iyo jeebada iyo waranka iyo iftiinka iyo malagga ordaya iyo shaydaanka fakaraya iyo kale isku qabanayo waxa ka dhacaya waad yaabaysaa. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya, warkay wax kale ma aha, dadka mu'miniinta ah inay irtaaxaan. Weliba intaa waxaa sii dheer, shaydaanka marka la qabanayo, innaga sanado badan buu ina soo haystay, sanado badan buu halkaa inaga saarayay markaanu jiifna fajarkii culays naga saarayey, sanado badan buu na soo dulaysanayey. Bishaa Ramadaan waa ina looga aaraya. Walkayga qaaliga ah, qof Ilaahay ka fogay raxmadiisa oo shaqi ah oo naarta u socda mo iyo qof kale bisha kama fadhiisan waynaya. Walkay qaaliga ah, intaa waxaa ka sii daran magacyada qaar oo ku qornaa tabeello iyagoo ah, iyagoo far waaweyna naarta ku qornaa inay naarta gelayaan, listiga khaasinu naar, malagga naarta haya.
Malagga naarta haya listigii uu gacanta ku hayay, magacyo badan oo ku yaalay naartana ku dhex lahaa, boosishanno iyo bootooyin ku dhex lahaa, ayaa inta laga wareejiyaa jannada la geenaya. Ka warramahe, soo nicmo weyn ma aha? Maalmahaasaa nagu soo socda. Saambuusa diyaaris iyo bur diyaaris iyo mataqaanaaye ma ahan, waa maalmo looga faa'iidaysto camal saalixa. Ka warar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala tabeelahaaga naarta ku yaal inta laga soo fujiyo, jannada lagu dhajiyo, ka waran oo la dhaho hebel waa min ahli ljanna, heblaayo waa min ahli ljanna, oo naartaba lagaa soo warajiyey, ka waran? Habeenada iyaga iyo maalmaha soo socda qoor iyo madaxyo fara badan ayaa naarta laga xoreynaya, walkayga qaaliga ah. Intaa waxaa sii dheer, waxaa ducaynaysa jannadii oo dhahaysa: "Allaahumma jcal, Ilaahayow ka yeel aniga, allaahumma jcal lii, Ilaahayow ka yeel oo Ilaahayow iwaafaji, min cibaadika, addoommada iyaga ah mu'miniinta kugu xiran, yaa rab alcaalamiin, nasiiban, Ilaahayow sukaan, yacni jannadan meeshan ku taalla, Ilaahayow jannada kuba soo dega ka dhig." Ilaahayo jannada. America waxaa ka jira waxa la dhaho B visa iyo waxaa la bixiyaa fiisooyin kale. Dadka injineerada ah iyo dadka dhakhaatiirta ah iyo dadka mataqaanaa cuqalada adduunka Maraykanka markaa inay yimaadaan, fiisooyin khaasaa jiro oo la siiyo. Marba haddaad dhisan tahay, halkan kusoo dhowow baa lagu leeyahay, shaqee aan taxi kaa gosanay. Jannada waa sida salimada, walkay qaaliga ah. Dadka jannada, dadka shaqaystay ee darajaadka gaaray, wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Dadka jannada gaaray ee darajaadka gaaray, jannadu waxay leedahay: ha ii yimaadaan, degaan baan siinayaa. Allahu akbar! Istiqbaal waa la isdejinayaa, dib u dejin bay jannadu samaynaysaa. Walaalkayga qaaliga ah, dib u dejinta jannada ka bilaabanaysa bishan iisan ku dhaafin. Hadday noqoto qiraa'at alqur'aan, hadday noqoto biri, hadday noqoto sadaqaad, hadday noqoto adkaar, hadday noqoto dacwa, hadday noqoto ixsaan, hadday noqoto wanaag oo dhan, iisan ku dhaafin. Haddii aadan samayna, cala aqal gaabso, ka dhex bax waxa aad ku dhex jirto. TikToka dhinaca iska dhig, YouTube-ka dhinaca iska dhig. Haddii xitaa aad galayso, ahlu khayrka ku taxan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.